Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. War Soomaaliya gabdho badan baa idinka dacwoonaya, gabdhaha laga leexdo, gabdhaha ka leexda. Gabdho badan baa waxaan arkayaa ku haya, "Sheekhow, dadkii baa na dhibay, goormaad guursanaysaa oo goormaa nin noo keenaysaa? Maxaa u guursan weysay? Maxaa caaway?" War Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tadrii nafsun maada taksibu ghadaa." Nafna ma oga waxay kasban doonto oo arsaaqa beri waxay kasban doonto, nafna ma oga. Guurkan wuxuu ka mid yahay Ilaahay arsaaqdiisa. Ilaahay qofkuu rabo u guuriyaa, qofkuu rabana guurkiisa wuu ka soo daahaa, qofkuu rabana waa loo dedejiyaa. Ilaahay arsaaqdiisa uu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa wax walbana qoro, asigaa agtiisa wax walbana soo qadaro. Qofku markuu guursanayo waa qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo lamaanihiisa markii la helo. Waxaa laga yaabaa marka maanta adduunka aan joogno qofkan inuu soo daahay, qofka uu guur lamaano uu la noqon lahaa, reer uu la yeelan lahaa, inuu soo daahay oo haddana waqtigiisana uu sugaayo. Laakiin idinka waxaad weydiinaysaa mar walba, maxaa kugu dhacay? Maxaa u guursan weysay? Waxaas maxaa ku geliya adiga? Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, yani, min xusni islaami almari, qofka islaam wanaagiis waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacnihi, waxyaalaha aan qusaynin inuu ka tago. War qofka lamaano ma u haysaa? Nin wanaagsan ma u haysaa gabadhan? Maya. Wiilka gabar wanaagsan ma aha miyaad u haysaa? Maya. Farax ka qaad. Marka ummadda yaa la dhibin, ummadda su'aalaha ha laga daayo. Soomaalida su'aalahan way ku badan tahay: goormaad guursanaysaa? Qofka hadduu guursadana uur ma lagu yeeshtay? Gabadhii uur ma leedahay? Hadday dhashana wax may dhashay? Meeqaa waaye? Laba miya? Saddex miya? Yani waa su'aala maalaa yacni wey. Qofka waxba uma haysid, waxna uma qorsheyn kartid. Marka ummadda ha laga leexdo, gaar ahaan gabdhaha ha laga leexdo. Gabdhahan la leeyahay goormaad guursanaysaa, gabadha calafkeeda ay sugaysaa, gurigeeda ayaanu ku sugaysaa. Ayada nin ma doonanaysa, ma raadsanayso, bal ayada waa la soo raadsadaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala u qorana way heli doontaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala idin sakhir dhammaantiin mustaqbal wanaagsan. Ciddii haysatana Allah u barakeeyo. Gabar walbana Ilaahay ha u sakhiro nin wanaagsan oo akhyaar ah oo diin iyo dhaqan leh oo reerkeeda ayadaba ixtiraamo. Wiilashan Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale ha u fududay. Aad baan idin salaamaya, waan idin soo duceynaya. Assalaamu calaykum.